Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanna waxaa ka mid noqon doona oon idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo iska fogeeyey inay boobeen doorashooyinku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallada ay yidhaahdeen madaxweynayaashaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mucaaradka oo uu albaab kastahay ka soo xirmay kadib qaladkii ay sameeyeen, isku daygii ay mucaaradku markaasi isku dayanayaan. Sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo qaladaad ka dhacay Ra-iisul Wasaare Roble oo arrin aad uga fog xaqiiqada ka sheegay doorashada dalka ka socota. Maxay tahay arrintaasi sida weyn loo dhaliilsan yahay? Iyo madaxweynaha Puntland oo weerar xooggan oo ba'an oo afka ah ku qaaday musharaxiinta midowga ah ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka iyo soo dhawaada daawadayaal. Qodobada ayaan faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, share garey, like garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawadayaal, aynu ku bilowno. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iska fogeeyey inay boobeen doorashooyinka, kuwaasoo si weyn loogu eedeynayo boob iyo tacadiyo markaasi doorashooyinka laga geystay, oo ay markaasi si weyn loogu eedeynayo shakhsiyaad doorashooyinku laga reebay iyo xubno iyagana ka cabanaya in la boobay kuraasta beelahooda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in mar welibaahi ay maqlaan in doorashada ay boobeen, balse uu sheegay in taasi aan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay Laftagareen in doorashada ay u qabteen afar ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed, balse aysan jirin cid kursi laga boobay. Wuxuuna ku baaqay in qofkii kursi waayaa uusan dadka ka dhaadhicin in wax loo boobay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay inaan la isticmaalin waa la boobay ama waa la dhacay doorashada, islamarkaana qof walibaahi oo la dhaliilayo uu yahay mid wax qabto. Wuxuu si cad u sheegay in doorashooyinka ay soconayaan, ka maamul ahaan ay qaadayaan dhaliisha, isaga oo sheegay in doorasho la'aanta ay caqabad ku tahay xasiloonida dalka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay doonayaan in doorashada la dedejiyo, ayna diyaar u yihiin inay dhageystaan dadka tabashooyinka ka qaba doorashooyinka socda. Maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ah kuwa markaasi bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ayaa waxaa sidoo kale ka yimid cabasho xooggan, iyagoo lagu eedeeyey inay boobeen kuraasta golaha shacabka qaarkood. Si weyn ayay mucaaradku iyo xubno markaasi kuraasta horey ugu fadhiyey iminkana la reebay ay u sheegeen in markaasi la boobay, loo diiday inay tartamaan, laga diiday in warqadahooda la guddoomo, lacagahoodiina la qaatay. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana sidoo kale dood xoogan weli ka taagan tahay kuraas la fasaxay oo ay markaasi Koonfur Galbeed iyo markaasi Galmudugba laga fasaxay. Waxaana sidoo kale weli taagan buuqa kuraastaasi kuwa ka mid ah. Geesta kalena, mucaaradka oo markaasi albaab kasta hay ka soo xirmay kadib qaladkii ay sameeyeen. Muxuu yahay qaladkaasi? Isku daygii ay mucaaradku Soomaaliya ku doonayeen inay ku hakiyaan doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi ah u fashilantay kadib markii laga soo xiray albaab kasta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horaantii bishan dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriira boob xooggan oo lagu sameeyey kuraastii la doortay badankood. Ha yeeshee dalabkooda ayaa waxaa si wadajira u diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, iyada oo Rooble uu amray in lasii wado doorashada. Kuraasta afarta aheyd ee reer waqooyiga ee shalay Muqdisho lagu doortay ayaa markaasi hadalkii Rooble u bedelay ficil, waxayna si rasmi ay u xaqiijisay inuu fashilmay iskudaygii mucaaradku. Maamulka Jubbaland oo toddobaadkii tagay soo saaray liiska 14 kursi oo ay qabanayaan doorashadooda ayaa sidoo kale la filayaa inay ku dhaqaaqaan maalmaha soo aadan, inkastoo aan la waqtiyeenin doorashadaasi Axmed Madoobe uu soo saaray. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa isugu darsamay laba arrin oo qorshahooda fashiliyey, kuwaasi oo kale ah: kow, awood siyaasadeed la'aan. Mucaaradka Soomaaliya ma haystaan wax awood siyaasadeed ah oo ay markaasi ku gorgortamaan marka laga reebo hadal iyo qoraallo ay soo saaraan. Taasina waxay sidoo kale ka dhigtay in warkooda si fudud oo weliba markaasi jees-jees ah oo dhagaha laga fureysto loo dhaqangeliyo amaba laga sii jeesto. Waxaa markii hore garab siyaasadeed u ahaa oo mowqifkooda ayidi jiray awood siyaasadeed oo ah markaasi mid gorgortamaysa lahaana.
Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuwaasi oo hadda ka furtay meel cidlo ayayna sidoo kale hadda uga dhaqaaqeen. Kasoo bilow Farmaajo, Rooble, beesha caalamka ilaa madax goboleedyada waxay u muuqdaan inay heshiis ku wada yihiin in doorashada aan la hakin, sidii loo boobi karana loo boobo, doorashaduna socto. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu boobo kuraasta taalla Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Deni waxay daneynayaan inay boobaan kuraasta ay maamulaan. Rooble wuxuu u muuqdaa inuusan lahayn awood siyaasadeed ama uu ku xirtay Farmaajo. Beesha caalamkana waxaa ka go'an in doorashadan dabadheeraatay ay mar un ka dhammaato, xalaal iyo xaaraan midii ay doonto ha noqotee. Sidaa daraaddeed mucaaradku waxay ka soo dhaceen meel cidlo ah oo geeri go'an ah, iyagoo aan sidoo kale aan haysan awood ay wax ku qasbi karaan iyo garab siyaasadeed ay kaashadaan. Midowda musharaxiintu waxay talo gacantooda ku jirtay markii ay ciidanka badbaado qaran Muqdisho ku jireen ee Farmaajo lagu qasbay inuu ka laabto muddo kororsiga. Waxay haysteen awood ciidan oo ay ku gorgortamaan, miiskana wadahadallada soo dhigaan, qaybna uga noqdaan maamulka doorashada ama xitaa ku qasbaan inuu Farmaajo kursiga ka dhaqaaqo. Si kastaba waxay sameeyeen qalad weyn oo ku yimid tala xumo, aragti fog la'aan iyo inay si indhala-aan ah u aamineen Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo joojisay halka ay maanta taagan yihiin ee cidliciirsiga ah. Mana muuqato waxay ka qaban karaan doorashada boobka ah ee socota. Geesta kale Rooble ayaan eegi doonaa warbixintan oo aan ku eegi doono Rooble, ra'iisul wasaare Rooble oo arrin aad uga fog xaqiiqada ka sheegay doorashada dalka ka socota. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoos dhigay oo aan sidoo kale wax weyn ka soo qaadin muranka hareeyay doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya oo boob xooggan lagu sameeyey kuraas badan. Rooble oo hadal ka jeediyay ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa cabashooyin laga keenay doorashada ugu yeeray kuwa markaasi kooban. Sida aada la socotaan, waxaa dalka ka socda doorashooyinkii, waxaana afartii sane ee ugu dambeysay ay maanta markaasi soo baxeen. Doorashadaasi cabashooyin kooban ayaa laga keenay, waxaana aada markaasi diyaar u ah in aan xoogga saarno sidii loo raaci lahaa habraacyada degdegsan ee doorashooyinka iyo inaan sidoo kale la fiirsano cid kastahay oo tabasho qabta, ayuu yidhi Rooble. Hadalka ra'iisul wasaare Rooble ayaa ah mid aada uga fog xaaladaha doorashooyinka Soomaaliya oo weliba aysan jirin kuraas markaasi si xor ah loo tartamay intooda badan, iyadoo kuraas kastaahi lagu doortay rabitaanka madax goboleedyada, iyadoo cod aqlabiyad ah markaasi lagu helayay oo ay tanaasulayeen xubnaha markaasi loolamayay oo ay mucaaradku u bixiyeen malxiis. Waxaana inta badan laysla dhex maraa in shakhsiyaad loo xiray gaar ah. Hadalka Rooble ayaa sidoo kale muujinaya inay ka go'an tahay in doorashada lasii wado kadib markii shalay uu si rasmi ah u fashilmay isku daygii uu mucaaradku ku doonayeen in lagu hakiyo, maadaama Muqdisho lagu doortay kuraastii ugu horreysay kadib dalabaadkoodii la xiriiray doorashooyinka hakintooda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ammaanay habka uu Laftagareen u maareynayo doorashada, inkastoo uu yahay madaxweyne goboleedka labaad lagu tilmaamo amaba mucaaradku iyo xubnaha dhaliilsan ay ku tilmaamaan midka ugu musuq maasuqa badan kadib Axmed Qoorqoor, waa sida inta badan ay ku tilmaamaan. Rooble ayaa sidoo kale ku ammaanay Laftagareen inuu yahay nabadoon, sida hadalku uu dhigay. Tan iyo markii la ii magacaabay in dalka aan ka noqdo ra'iisul wasaare, waxaan si dhow u wada shaqeynay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ka bartay inaanu sidoo kale ahayn keliya nin siyaasi, balse uu yahay nabadoon jecel inuu dalka isku soo dhoweeyo si dalka uu horay u socdo. Waanu ku ammaanayaa, waanu ku dhiirigelinayaa inuu sii wada dadaalkiisa, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kalena madaxweynaha Puntland weerar afka ayuu ku qaaday midowda musharaxiinta. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in xilligan aysan jirin in dhinac looga leexdo doorashooyinka dalka ka socda, balse muhiim ay tahay in la saxo wax ka qaldan. Waxa uu ka digay abaabulka ay wadaan midowda musharaxiinta ee ah inay dhisaan golayaal qaran, wuxuuna uu sheegay inay yihiin kuwaasi kuwa doonaya in dib loogu laabto teendhadii Carta ee dalka Jabuuti. Kuwa marmar dhahaya nidaamkan hala iska daayo oo golayaal hala sameeyo waa dad markaasi raba inay tendhadii Carta dalka ku celiyaan, waana khatar. Fikirkaasi anigu waan ka digayaa, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni oo si weyn u weerarayay saaxiibadii hore. Hadalka madaxweynaha Deni ayaa waxa uu sidoo kale xalay ka sheegay Magaalada Baydhabo, isagoo markaasi ku sugnaa sanad guuradii saddexaad ee Cabdicasiis Laftagareen uu talada maamulkaasi uu hayo. Waxaana uu ku soo aadaya hadalkiisa xilli dhowaan midooda musharaxiintu ay sheegeen inay dhisayaan golo qaran oo dalka gaarsiiya doorasho loo dhan yahay. Deni ayaa lagu xantaa amaba la sheegaa inuu yahay musharax madaxweyne, kaasi oo markaasi kalsooni badan qaba sida la sheego. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedka nuxurka ka daawanaysa nabaadiina saaxiibayaal.